Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobadaad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo maamulka Somaliland uga digtay inay xiriir la sameyso dowladda Taiwan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta ku wajahan deegaanka Balambal iyo amniga deegaankaasi oo si weyn loo adkeeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland waxay kormeereen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo weli ku jira socdaal uu ku joogo dalka Qatar ayaa booqday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi Qatar. Wasaaradda amniga maamulka Galmudug oo digniin u dirtay maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaano ka mid a maamulkaasi. Guud ahaan warkii ood ka dhageysanayseen Raadiyo Wadaag waa inaga inta.